Waxbarashada dhiirigelinteedana waxaan anigu shakhsi ahaan aaminsanahay in markay noqoto xirfadaha ay tahay waxa ugu muhiimsane maanta dadku ay u baahan yihiin.
Waan ku dhiirigelinaya ardada kalena. Waxaan leeyahay, maadaama ay taabo gashay Hubsan oo ay tahay sanadkii koowaad, insha Allah sanadka dambena waxaan u joogi doonaa iyagoo boqolaal arday ay ka baxeen.
Hablaha waxaan leedahay aan awowga iyo adeerka iyo wax walba u ahay, waa idin ducaynayaa.
Runtii xirfadda gacanta marka la idhaa iyo bulshada caalamka halkay ku jirto marka la idhaa, waa runtii arrin laga wada dheregsan yahay oo bulshadu inayna qalin keliya waxba lagu bedelin waa la og yahay.
Dhammaantood way garanayaan anigoo ah maamulka, haddana waxaan ahay macalimad ka mid ah macalimiinta dugsiga.
Caddayna waxaa idinaa anigoo hoodaa waxaan ku shaqeeyaa keega, sidoo kale decorationka, xalfadaha iminka iyo qalinjibinaha aynu wadno. Dee maalintii iyo labadii maalmood baad kaga soo xareynaysaan waxaad mushahar qaadan lahaydeen.
Hablaha markaa halka wax bartayna ee hawshan markaa bartayna waa runtii hawl markaa loo baahan yahay, oo maanta dowladahan Carabtu markay dareemeen howlahan baahiyaha loo qabo iyo duruufaha nololeed ee markaa soo kordhay, waxay sameeyeen waxa la yidhahda markaa almadaaris alusariya. Almadaaris alusariya waa maxay? Waa iskuullada qoyska, oo tusaale cunto karintan iyo guryaha markaa qurxintooda iyo xafladaha markaa howlahaas waa howlo inta badan khuseeyo oo ku saabsan qoysaska ku saabsan. Marka waxaa inantii la baraya cuntadii carruurtiisa loo korinaya markaa loo haynaayo, cuntadii markaasaa loo kori loo markaa wax hagaajinaayo, dhaqaale hadduu reerka soo galo dhaqaalaha qaabka loo maamulaayo. Arrimahaasna insha Allahu tacala waxaynu rajaynaynaa in markaa waxa weeyaan iskuulkeennan maanta walaashan ay furtay uu noqdo markaa hordhac iyo hormood uu noqdo mustaqbalkana insha Allahu tacaala ay noo soo kordhaan waxyaalo fara badani. Waxaan kaga baxayaa runtii dee gabadha muslimadii waxay leedahay qiyam iyo dhaqan iyo akhlaaqiyaad bay leedahay. Gabadha muslimadda ah hadday toostay wanaagsanaato, waxa u wanaagsanaanaya marka koowaad gurigeeda, hadday inan tahayna waxaa fiicnaanaya gurigooda. Waxaa laga yaabaa gabadhu gurigeeda intay ka beddeshay inaanu ninku ka beddeli karin, waayo waxa goobjoog loo yahay oo la og yahay reer markaa inantu ay tahay markaa gabadh toosan, carruurtu waa wanaagsanaanaysa, carruur wanaagsan bay noqonaysa. Laakiin inantu haddii waxoogaa dacfi uu galo, waxaa dhacaysa markaa carruurtu inay naga baydho. Hablaha walaalaheena, hablaha waalidka aanu nahay, hablaha laga yaabo qaarkood inay arday noo noqdeen waqtiyada ka mid ah, waxaan markaa kula talinaya, waxaan ku dardaaraya shareecada Ilaahay subxaanahu wa taala inay wax ka bartaan, oo barasho keliya maahee shareecadana ay tadbiiqiyaan.
Hubsan Skills runtii waxa weeye waa meel markaad aragto tirada hablaha maanta aflaxaya ee qalin jebinaya aad aada ugu farxayso, iyadoo ay xusid mudantay in shaqo la'aan baahsani waddankeenna ka jirto oo dhallinyaradu ay ugu badan yihiin, dhallinyaraduna ay habluhu ugu sii liitaan oo la odhan karo hablahaba ugu liita marka ay noqoto helista fursadaha shaqooyinka iyo waxbarashada intaba. Marka la idhaahdo habluhu waxa weeye kaalmaha ugu hooseeyay ku jiraan, balse marka ay xirfadaha bartaan, xirfadahan iminka muhiimka hadday noqoto qurxinta haweenka iyo goobaha xafladaha iyo samaynta macmacaanada noocyadooda kala duwan. Xaruntan gabadh dhallinyaraabaa asaastay, Khawle Geedh Mahad, 70 arday baanay maanta soo saaraysaa oo ka aflaxaya xirfadahaasi kala duwan oo ku faraxsan inay ka soo baxeen xaruntan iyagoo xirfad lana suuqa ku noqonaya. Waa wax runtii Ilaahay loogu mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Waxbarashada dhiirigelinteedana waxaan anigu shakhsi ahaan aaminsanahay in markay noqoto xirfadaha ay tahay waxa ugu muhiimsane maanta dadku ay u baahan yihiin. Waxbarashadii traditionalka ahayd ee iskuullada waa loo baahan yaho, taa la'aanteed waxyaabo badani suurtagal maaho, nolol badan bay nagaga xidhan iyo inuu qofku formal education soo maro. Laakiin xirfadaha in la xoojiyo, iskuullada xirfadaha ka shaqeeya aada loo xoojiyo, in wasaaradda waxbarashada oo maamulkii gobolku inagala joogo laftooda aynu halkan fariintaasi u farayno. Hambalyo iyo bogaadin baanaynu u wada diraynaa dhammaan hablaha maanta qalin jebinaya ee munaasabadda fadhiya. Ilaahay cilmigoodaasi ha ka dhigo kii dalkooga, dadkooga iyo diintoodaba ay ku anfacaan.
Waan ku dhiirigelinaya ardada kalena. Waxaan leeyahay, maadaama ay taabo gashay Hubsan oo ay tahay sanadkii koowaad, insha Allah sanadka dambena waxaan u joogi doonaa iyagoo boqolaal arday ay ka baxeen. Haddii insha Allah idinkana waxaan idinkula talinayaa sida tayada marka hore u hagaajiseen inaad tayada u hagaajisaan. Runtii farxad weyn bay tahay, waan bogaadinayaa.
Anigu waxa weeyaan waxaan ka soo qayb galay si aan farxadda idin kala qayb noqdo oo qayb uga noqdo. Halkaana ku joojinina, xirfadda sii wada, waa shaqo abuur sida laidin sheegay. Hablaha da'da yar leh waxaa laga yaabaa meel laga doonayo xirfaddan inay ugu shaqo tagaan. Marka livelihoodka, nolosheena maalmaha ayay ka qayb gashaa. Iminka waxaan xasuustaa inan baa odaygeedii baa xanuunsaday, dabeetana waxay taqaanaa xirfaddan xinaha. Marka isagaa reerka biili jiray, dabeetana waxaa dhacday markaa in reerkii bilaa dee ku noqdaan, dhaqaalihii hoos u dhaco. Iyadii baa markiiba xirfadii bay ku shaqo bilowday, dabeetana carruurteedii waxay o dhan bay ku filaatay ilaa odaygeedu ka caafimaadaya. Waxaan xasuustaa in guriga lagu yimaado marka qaarkood, inta iska daa meherad ay furatay inay la haleeli waayo, lasoo doono, gaari loo soo diro, la yidhahdo kaala noo shaqee. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad xirfaddaasi gacanta ku haysaan, aad wax ku qabsataan, aad ku shaqo tagtaan baa Ilahay idinka rajeynayaa. Kole waa idinla joogi doonaa shahaadooyinka intaan idin siinayo, waan idin hambalyaynaya dhammaantiin. Xirfaddaad barateen aad baan ku hambalyaynaya.
Goobtan maanta ay ku qalin jebinayaan ardayda tiradooda laygu sheegay ilaa 70 ama indhaa ka badan oo ka qalin jebinaya farsamada qurxinta ee maxaan ku dhaha iyo skillska kale ay barteen ee farsamooyinka gacanta ah oo habla ah. Dugsiguna magaciisa la yidhaahdo Hubsan. Allah mahad iskale. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa martida ka soo qayb gashay ee uga soo qayb waqtiga uga soo horay dhiirigelinta iyo inanta xafladdan ama dugsigan baa aas-aastay ee creativeka la timid, Khawla Geyd Maxamed. Waxaan leeyahay dhammaantiin horta waad mahadsantihiin.
Ardayda qiimaha leh ee runtii farsamada gacanta kala duwan maanta ka soo ka qalinjebiyey, soo saaray, waa idinku hambalya idinkana dadaalkiina inaad bulshada wax ka bedeltaanba waan idiin ogsoonahay, waan idinku hambalyaynana. Runtii xirfadda gacanta marka la idhaa iyo bulshada caalamka halkay ku jirto marka la idhaa, waa runtii arrin laga wada dheregsan yahay oo bulshadu inayna qalin keliya waxba lagu bedelin waa la ogyahay. Aqoontuna aani keliya ahayn qofku inuu buug iyo qalin sito, waa la wada ogyahay. Farsamada qacantu qofka maanta bartay ama idinkaba, maxaa maanta waxa weeye muhiimaddiinnu ama ay tahay waxaad ka faa'iidaysaan ama laga faa'iidaaba guud ahaan farsamada qacanta? Runtii saddex qodob baan kusoo koobi lahaa oo ay ugu horeyso qofku inuu isku fillaasho helo, oo waxa weeye naftiisa uu ku fillaado, oo uu naftiisa iyo qoyskiisaba isku filaash ka gaadho, oona cidna u baahan. Aqoonta uu soo bartay, haddii ay waxa weye dawaar tahay iyo haddii cunto karin tahayba, aanu cid kale awqaad uga dhigan.
Innaguna shayga ugu weyn aynu ku hooseyno ee waxa weeyaan waa xirfadaha. Qof kasta oo ajnabiya oo waddanka yimaadaa shaqo u hela oo ka faa'iidaystaa, iyada oo ay dadkii waddanka u dhashayna ay waxa weeyaan ay bilaa camal yihiin. Sababta u weyna waxa weyan waxay nagu yar barashada xirfadaha. Xirfadana waxa weyan waa xirfad runtii hablaha aada u soo saaraysa oo waxa weeyaan ay ku shaqaysan karayaan oo ay dhaqaale ka helayaan oo ay waxa weeyaan aanay marnaba xirfadda farsamada gacanta aanay ku qadayn. Waan hambalyaynayaa Hubsan iyo waxa weeyaan hablaha ardayda qalinjebinaya maanta ee dufcaddii koowaad ee ay waxa weeyaan ay soo saareenba. Waxaa kaloon u soo jeedinayaa hablaha jaamacadaha iyo dhigta inay xirfadaha ka faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan in yar oo information ah ama in yar oo faahfaahina ka bixin doonaa dugsigeena Hubsan Skills, goobta uu ku yaalo iyo waxyaabihii uu soo qabtay iyo muddadii uu furnaa. Waxaan ku horreysiinayaa waqtigii aynu furnay. Waxay ahayd bishaa bisheedii, bishii sideedaad 2025-ka. Maalintaasi aynu meesha furnay, iskuulka aynu furnay, runtii iyo maanta laba farqi ayaa u dhexeeya. Waxaynu ku bilownay ama xirfadihii aynu ku bilownay waxaa kamid ahaa keega iyo macmacaanada, makeupka, xinaha iyo decorationka. Afartaa galaas baynu ku furnay.
Haddana isla afartii galaasun baynu ardaydaasi ka soo saarnay. Maalinkii la furay waxaa iskuulkaasi lagu furay 11 arday oo galaasyada qaar hal arday ay dhex fadhiyeen ama hal arday ay ku jireen. Maantana alxamdulilaah 70 arday ayaa si la hubo oo kalsooni leh halkaa agteyda u fadhiya. Waxaan rajaynayaa dhammaantood way garanayaan. Anigoo ah maamulka, haddana waxaan ahay macalimad ka mid ah macalimiinta dugsiga. Intaa kabacdi waxaan leeyahay ardayda dhiirigelin aan u siinayaa ama aan kula dardaarmayaa inay xirfadaasi ka faa'iidaystaan. Aqoontu kulley ma dhammaato, ama xirfaduhu waa waxa ugu habboon ama ugu mustaqbalka dhow ee wax lagu faa'iideysan karo, ama ha noqoto qoys ama ha noqoto qofku inuu naftiisa ku anfaco ama uu bulshadiisa ku anfaco.
Waxaan anigu idiin hubaa, aan idiin hubaa haddii aad ku dadaashaan oo aad juhdi gelisaan inaad halkaad rabteen iyo meel ka sarraysaba aad ka gaadhisaan. Sidoo kale aad waalidkiina iyo qof kastoo idiin baahan aad garab qabanaysaan. Caddayna waxaa idin ah anigoo hoodaa waxaan ku shaqeeyaa keega, sidoo kale decorationka, xalfadaha iminka iyo qalinjibinaha aynu wadno. Dee maalintii iyo labadii maalmood baad kaga soo xareynaysaan waxaad mushahar qaadan lahaydeen 100 iyo 200ba haddaad ku dadaashaan. Wixii lacag iyo kharash la geliyo, hadday qalab noqoto, hadday xirfadaad barato noqoto, ayaad wax ka soo saartaa. Waxaanad waxba gelin waxba kama soo baxayaan. Marka hablaha waxaan ku bogaadinayaa iyo dhammaan qof kasta oo jecel inuu wax wanaagsan iyo guul wanaagsan gaadho, xirfadaha iminka aynu hayno inaad xoog ugu dadaashaan. Intaasaan rabaa inaan ka hadlo, saasaan markaa idiin saag istaagay.
Dhallinyaradeenna qalinjabisay ee xirfadaha baratay, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay macallimiinta haddii Ilaahay intaa ku soo tacabtayna Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Waalidkii ku soo tabcay ee intaa haddii Ilaahay mo ka shaqaynayena, Ilaahay damkii Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Waddanka iyo dalkana Allah inoo nimceeyo, Allah inoo nimceeyo. Hablaha waxaan leedahay aan awowga iyo adeerka iyo wax walba u ahay, waa idin ducaynayaa, waa idin ducaynayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay idamkii shaqadaa aad barateen, xirfadaha aad wada barateen, Ilaahay ha idinku guuleeyo,